Dad badanaa dhibsado. Waxaa dhibsado dadka jileeca ah qaybtood oo u arka inaan jareer sheego inaan iyaga ku dhibaataynayo. Dadka qaar jileecdaana way igu dhiirigeliyaan oo garabay igu siiyaan, way dhibsadaan. Jareerta qudhooda dad laga dhaadhiciyaa jirto jareerka inuu
Wariye, siyaasi iyo dhiirigeliye ku caanbaxay u qareemidda qoomiyadda uu ka soo jeedo ee Jareer.
Has sax, beel jareer weyne ma jirto. Haddii beel jareer weyne la helo, waa in la helaa beel jilic weyne. Dadka jareerta ah ama qowmiyadda jareerta.
Cabdishakuur Shaashaa oo aan ku wada shaaxiynay waddada Maka Almukarama ayaan wax ka weydiiyey doodiisa ku aadan jileec iyo jareer iyo waxa uu hiigsanayo.
Arrinta koowaad waxay tahay in dadka jareerta on aniga ka soo jeeda ay fahmaan inay yihiin dadka ugu sarreeya adduunyada, ugu qiimaha badan, ugu kartida badan, ugu awoodda badan. Aniga munaafiqnimada Soomaalidan ka soo horjeedaa. Soomaalidu munaafiqnimadeeda waxaa ka mid ah qofka inuu qabiil aaminsan yahay, qabiil ku dhaqmaayo, afka inuu ka sheegana inkiraayo. Waa munaafiqnimo. Waa sheeg saad caloosha uga hayso, afkana ka sheeg. Hadda ninaa la magacaabaya, xilka markii loo dhiibo waa isla fadhisaan, wuxuu ku leeyahay ninka la magacaabay yaa waa qabiilkiisa, mana rabo inuu si caadiya dadka u weydiiyo. Waa munaafiqnimo. Maxaa ka rabtaa qabiilkiisa dadaan qabiil ka sheekaynayn? Marka wax guud oo Soomaalida oo dhana waa wax cid ku kooban maa, aniga u koobanna ma jirto. Sida ninka Daaroodka ah ee jileeca iyo ninka Hawiyaha ee jileeca uu ula weyn yahay waxa uu yahay, ayaan rabaa kan jareerka ee shiidlaha ah ama kan jareerka ah ee gasarta ah ama kan jareerka ah ee eylada ah inay ula weynaato isna waxa uu yahay. Aniga waxaan aaminsanahay jareer dadka ugu laandheeraysan adduunyada inay yihiin. Taariikhda dib u aqri, adduunka wuxuu ka faracmay ama nin walba adduunyadan ku soo abtirsada qaaradda Afrika laga wada bilowday. Dadka ugu cumriga dheer adduunyada Afrika ay joogaan. 57, 54 markii gadaal looga daro waddamadii gadaal laga aqoonsaday, 57 waddan oo qaaradda Afrika ku yaalla dadka iskale waa jareer. Afar xabo Carabaa nagu dhex jirto oo Masar iyo joogjoogta. Aniga jareerka qabiil uma aqoonsani. Jareerka waxaan u aqoonsanahay physical appearance, muuqaalkayga. Aniga iyo ninka Ugandheeska waxaan aaminsanahay inaan laba jareerana. Aniga iyo ninka Kenyaatiga waxaan aaminsanahay inaan laba jareerana. Laakiin aniga qabiilaan leeyahay, aniga qabiilaan leeyahay. Sida jileecdu ay u fahmeen jareernimada ma ah. Waxaan rabaa inay jileec fahmaan iyagu siday jileec u yihiin oo ay u tima jilcan yihiin ayaan anigu jareer u ahay oo u tima adag. Haddaa maqasho jareernimadu waa tinta iyo sanka. Waa marka physical appearance la cabiraayo, aniga iyo Dani laba jareerana. Laakiin marka qabiilka laga hadlaayo, isna nin Daarooda waa, ana nin Gasaraana. Physical appearance, muuqaalkiisa jareera. Marka jareernimadu ma aha qabiil, ma qof kasta oo madow oo timo adag ayaa la yidhahdaa jareertu. Dadka jileeca la dhaho qaaradda Africa oo dhan waxay ka degaan toddoba dal oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka mid yihiin. Markaad ka tagto oo Afrikada kala gasho, nin sidaadoo kale lama arkaayo. Waa san dhuuban tahay, waa timo jilcan tahay, waa madowdahay, waa murqo kuuskuusan tahay, half jareer half jileecaa tahay. Ani marka waxaan dhahaa jileecda waa jareer luga baasta leh oo yacni physicalkii unbaa xoogaa ka duwan. Laakiin asalka markaad adiga laabato, Afrikaanaad tahay, anigana Afrikaanaan ahay, laakiin waxaan kala nahay asal iyo farac. Ha iga ordin, soo dhowow.
Dooda wariyahan usii xuubsiibanaya dhinaca siyaasadda kuma eka waddooyinka iyo baraha bulshada. Waxa uu hoggaan u yahay isku imaatinka kulummada reerkiisa ah oo ay ku doonayaan in ay Soomaalida kale ay wax la qaybsadaan.
Dalka guushiisa, dalka cadaaladiisa, dalka sinaantiisa, sanka leertiisa ka leexo.
Waxbarashadii ayaa waxaa laga dhigayaa yacni qabyaaladayn, waxaa la sameynayaa taariikhdii la qabyaaladeynaya.
Waa madal kulmisay gabdho iyo wiilal aqoon-yahano ah oo u badan reerka uu Shaashaa ka soo jeedo. Kulanka waxaa qayb ka ah Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Madashan waxaa looga dhawaaqay ururka dhiirigeliyaasha dadka beeraleyda ee Samo. Waxa uu ahaa urur horey u jiray oo qoomiyaddan ku weyn, mar kale ayaase dib boorka looga jafay. Qof walba oo madashan ka hadlayna waxa uu ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey in dadka ka soo jeeda qoomiyadda Jareer aysan xaqooda cid kale u daba fadhiisan. Si walba oo aan reero u kala sheeganno, waxaana mideynayo waa Soomaalinimo. Adduunka oo dhanna waxaa u nahay ummad isku mid ah. Dooda Cabdishakuur Shaashaa ee Jareer iyo Jileec way sii jiri doontaa inta ay taagan tahay.
Anaa kaa qabiil fiican. Maxamed Yaxya Jinow, RTV, Muqdisho.
Alfasom Travel Agency, hoyga haqabtiridda baahidaada duulimaad iyo weliba mid fiiso. Waxaa kugu diyaara howlkarro u tababaran haqabtiridda baahida adeeg ee bulshada, kuwaas oo aan looga baran hakad iyo celcelin hadhow soo noqo. Haddaba Alfasom Travel and Cargo Agency adeegyada ay ku hayso waxaa ka mid ah fiisaha dalka Indiya oo caafimaad ah oo lagugu soo dhammaynayo muddo 14 maalmood ah, multiple visa oo dalka Sacuudiga oo one year ah, kaas oo lagugu soo dhammaynayo 14 maalmood, fiisa South Africa ah oo aad ku helayso 21 maalmood, fiisaha Shangaha Yurub, Belgium, Germany iyo weliba Faransa oo lagu daray fiise waxbarasho oo dalka Turkiga ah, kugu filan 14 maalmood oo qura, fiisaha dalxiis ee dalka Ejibti oo maalmaha la la'yahay waa 2 maalmood oo keliya, fiisaha dalka Kenya oo 5 maalmood ah, Uganda oo 8 maalmood ah iyo Tanzania oo aan ka marnayn oo 14 maalmood ah. Sidoo kale waxaa kugu diyaara jaridda tigidada localka ah. Ya salaam! Fiiro gaar ah, Alfasom Travel Agency waxa ay ku haysaa adeeg caafimaad oo Indiya. Adeegyada ay kuu qaban doonto, macaamil, waxaa ka mid ah: kow, ballanta isbitaalka midka ugu wanaagsan ee dalka Indiya; labo, in lagaa kaxeeyo airportka; saddex, in laguu sii kireeyo qolalkii aad ku noolaan lahayd iyo agabkii aad isticmaali lahayd, adiga iyo weliba qofka ku caawinaya; afar, in laguu sameeyo turjumaankii kaa caawin lahaa dhakhtarkaaga iyo weliba baahiyahaaga gaarka ah. Ababaay, hadda gaar Alfasom Travel Agency. Xafiiskooda waxa uu ku yaalaa isgooska Taleex, daarta Daaru Tawxiid oo ku dheggan Premier Bank, dabaqa saddexaad. Ama wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada. Ballantayna waa Alfasom Travel Agency iyo duulimaad raaxa leh.